Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu lmacaarij, suuraddaas aala la yidhaha tafsiirkeeda. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Sa'ala saa'ilun, mid ducaystay baa wuxuu ku ducaystay bicadaabin waaqic, cadaab dhici doona, lilkaafiriina gaalada ayuu ku dhici doonaa, laysa lahu daafic, wax hor joogsanaya oo waabinayaana ma jiro. Min Allaahi, cadaabkaasi Ilaahay buu ka imanayaa, dilmacaariji, Ilaahay derajooyinka lahaa. Tacruju almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtu way fuulayaan iyo malakuljibriilba, ilayhi Rabbi xaggiisay u gudbayaan, fii yowmin maalin kaana uu ahaaday miqdaaruhu dherarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sanuu la dherariyey, waa qiyaamaha. Fasbir sabran jamiila, sabir wanaagsan sabir Nebi Maxamedow. Innahum yarawnahu baciida, gaaladu waxay u arkayaan cadaabkaasi mid fogoon jirin. Wa naraahu qariiba, annaguna waxaanu ka ognahay buu Ilaahay yidhi mid dhow. Yowma takuunu asamaa'u kalmuhli, waxaad dadka u sheegtaa maalinkay samadu noqon doonto naxaas la dhalaaliye oo kale. Wa takuunu aljibaalu kalcihn, buuruhuna waxay noqon doonaan suufka oo kale. Walaa yas'alu xamiimun xamiima, waraysanna maayo mid xigto ahi ka kale isxigaan, waxba weydiin kari maayo. Yubasaruunahum, waaba la istusinayaa. Yawaddu lmujrimu, dembiilihii waxa uu jeclaanayaa, low yaftadii, inuu iskaga furto, min cadaabi yowmiidin bibaniih, maalintaa cadaabkeeda inuu wiilashiisa iskaga furtuu jeclaysanayaa, wa saaxibatihi iyo xaaskiisa, wa akhiihi iyo walaalkii, wa fasiilatihi iyo xigtadiisii, allatii tu'wiihi, xigtadaasoo soo dhoweynaysa, waman fil ardi jamiican, iyo dadka dhulka ku dhex sugan oo dhan. Uma yunjiihi, kadibna uu badbaadiyo, madax furashadiisaasi ay nabadgeliso. Kalaa buu Ilaahay yidhi, ma jirto taa uu doonayaa gaalku. Innahaa, naarta lagu abaalmarinayo dembiilaha, ladaa, magacaasaa la yidhaahdaa, nasaacatan lishawaa, waxa ay tahay mid sidaa u leefaysa maqaarka iyo hilibka. Tadcuu, waxa ay u baaqaysaa, u gacan haadinaysaa, man adbara, qofkii adduunyadii Ilaahay u daba jeediyey, watawallaa, sii dhaqaajiyey, wa jamaca, ururiyey maalkiisiina oo fa awcaa, weeleeyey oo meel iska dhigtay. Ina alinsaana khuliqa haluuca, qofkii waa la abuuray isagoo sina kumaroona ah aadamihii. Idaa massahu sharu jazuuca, markay dhibaata soo gaadho wuu argagax badan. Wa idaa massahu alkhayru manuuca, marka ay uu dheef iyo khayr helana wuu diidaa, wuu iska adkaystaa oo waxba kama bixiyo, ila almusalliin, dadka tukanaya Ilaahay caabudaya mooyaane. Suuratu Sa'ala wuxuunay la mid tahay suuradihii kale sidii ay u hadlayeen oo kale. Qiimayntuu bani aadamka Ilaahay saarayo ayaa u soo horeysa, oo dee diintan markuu Ilaahay keenay dadku ugu talagalay. Dadkii maxay yeeleen markaa? Kii eedaysanna Ilaahay gaar buu u sheegayaa ee dembiile ah, si aynu uga fogaano, aynu uga feejignaano. Kii ammaan lena Ilaahay waa xusayaa si aynu ugu dayanno, aynu dhaqankiisa u yeelanno. Marka aayaadka qeybtaa hore Ilaahay gaalkiibuu kaga warramaya. Alkaafir haada noocuu doonaya ha ahaado, sababu nusuulku ama sababta aayaadku ku soo degeen waxay ahayd carabtii gaalada ahaa ee nebiga hor joogay sala allahu calayhi wasalam. Nin Nadru bnu Alxaarith la odhanayay, Abijahal iyo kuwaasee culimmadu magacyadooda sheegaan, laakina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Daliilka waxaa la eegayaa un caamnimadiisa, cid kastaba ha ku soo degee dhaqamadan cidda le ceebta way iska leeyihin. Markaa mid gaaladii ka mida baa Ilaahay su-aashay cadaab dhici doona. Qur-aanku isagaa isfasiraya. Suuratu Alanfaal ayaa Ilaahay wuxuu ku xusay siday u su-aaleen: waid qaaluu allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim. Bal ka warran markay gaaladu lahaayeen.
Ilaahay hadduu cadaabkaasi xaq yahay, diidnaye xagga sare dhagaxaan iyo cadaab naga soo daadi. Suuratu Saadna Ilaahay waxa uu ku xusay sidaa macnaha mid isaguna la mid a: wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab. Waxay dhahaan rabbigayow annaga cadaabkayaga aakhirada ha u dibdhigina, adduunka noo soo qadim. Sa'ala saa'ilu bicadaabin waaqic, waaba cadaab dhici doono gaal loo soo wadaba, gaal lama horaan waxaba waa cadaab. Marka ceebtiisa iyo canaadkiisa ayuu tani ay ka turjumaysa. Cadaabkani wuxuu ku dhici doonaa lilkaafiriina, waa bicadaabin waaqic, cadaab dhici doona lilkaafiriina buu u sugnaaday. Ama lilkaafiriina laam oo bimacnaa calaaya, cala alkaafiriina buu ku dhici doonaa kolleyba, waa lama huraan. Weliba laysa lahu daafic, waa tilmaan kale. Gaalkaa cadaabkaa Ilaahay u keenu u diyaariyey adduun iyo aakhiraba wax ka difaacayaa ma jiro. Muxuu ka dadejisanayaa? Min Allaahi dilmacaarij, cadaabka culayskaa leh Ilaahay buu ka yimid, Ilaahayna waa dilmacaarij. Marka macaarijku macnayaal dhowr uu leeyahay. Culimada qeyb ka midii waxa ay ku fasireen saaxib alculuwi waاljalaal, waa Ilaaha weynaantiiyo wanaagga iska leh. Ama dilmacaarij, Ilaaha derajooyin kale wey. Addoommaha qaar sidan u cadaaba, qaarna wuu darajeeyaa. Ama dilmacaarij meelo la fuulaa buu leeyahay iyo cajaa'ib waaweyn iyo caalamka sare. Waa taa markaa waxaa fasiraysa qeybtan dambe meelahii la fuulayay, tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayh. Malaa'igtiiba markaa meelihii la fuulayay iyo jaranjarooyinkii kala sarreeyey iyo samooyinkii ayay fuulayaan. Ruuxna waa malakul Jibriil, ama waa ruuxdii muuminka Ilaahay uu ka qaadayay oo caalamka sare u gudbaysa. Maalinkay Ilaahay xaggiisa u soconayaan ay tegayaan caalamkaa sare Ilaahay uga yeedhay waxa weeye waa maalinka qiyaamaha. Howlaha Ilaahay u dirayaabay malaa'igtaa faraha badan ee malakul Jibriil horkacayaa heegan u yihi, iyo kala xukumidda addoomaha iyo ilaalintooda. Maalinka qadarkiisu waxa weeyaan 50,000 sana, 50,000 oo sano ayuu la dherer yahay. Hadduu Qur-aanka meelo kale Ilaahay ku sheegay inuu 1000 sano la mid yahayna, qiyaamaha kala duwan qofba Ilaahay waxbuu uga dhigaya, qaar 1000 sanaa looga dhigaya, qaarna 50,000. Waa dadku Ilaahay mowqifka iyo meeshaa ayse soo taageen ku ciqaabayo. Laakiin kuwa u roon yahay ee u naxariisanayo ee uu jannaynayo waxay uga dhigan tahay wax yar, bayna duhri waalcasr in la eeg uga yar. Haddaba haddii dhibaatadaasi ay kaa soo gaadhay, adiguna hadidine fasbir sabran jamiila, sabir wanaagsan sabir. Sabirka wanaagsani waa ka aan lahayn argagax iyo amakaag iyo u qaadan waa, laakiin qofku uu u adkaysanaya ammaanada culuse uu sido ilaa uu xilkeeda gudanayo oo ehelkeeda uu gaadhsiinayo, ama ha midho dhasho ama yay midho dhalin ammaanadaas. Markaa sabirkaasi baa Ilaahay uu faray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Innahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Damiirkaasi wuxuu u noqonayaa cadaabkaas ama yoomkaa, labadaba waynu ku soo marnay aayaadka. Fii yowmina waa soo marnay, bicadaabin waaqicina waynu soo marnay. Cadaabkan uu dadejisanaya gaalku wuxuu arkaya inuu fog yahay. Inuu fog yahay macnaheedu waxa weeye inaanu jirinba. Mararka qaarkood marka qofka wax loo sheeguu diidan yahay ayaa wuxuu dhahdaa arrinta aad sheegaysa waa arrin fog, waa mustabcad. Macnaheedu waxa weye ma jiraba ayay ka dhiganta, wax jira maaha. Marka ma aaminsana, markaasa aragtidiisu ay noqotay mid dheer, wax jira inaanu ahayn buu arkaya. Wanaraahudan Ilaahayna waxa weeye waxaan ku ogahay buu Ilahay inuu dhow yahay. Cadaabkaasi dee adduunkaabuu ku dhacayba, dadkii noocan lahaa gacanta rasuulka iyo saxaabaday ku baxeen, halkaasuu uga sii bilaabmayba cadaab. Waxaa kaloo jira kullu aatin qariib, wax kastoo imanaya uu dhow yahay. Adduunka soo adiga arkay surcada iyo dhaqsaha uu ku soconayo. Wanaraahu qariiban. Yowma takuunu asamaau kalmuhli wa takuunu aljibaalu kalcih. Markaasaa Ilaahay uu xusay qiyaamaha iman doona iyo waayaha iyo culayska adaguu leeyahay.
Iyo inaan ku talagallo waa maalinka xus, wadkur, dadka u sheeg maalinka gaalku diidan iyo dambeeya, waa maalinka tilmaamaha arrinkuna sidan u adag yahay. Iimaan laawe halkuu uga diyaargaroobi laha Ilaahay rumayn laha, waabu dafiro, wuu diidayba. Dembigiisa taasaa ugu weyn. Arkaanuliimaankii baanu ku jiraa rumaynta maalinkaas iyo camalfalkiisu. Samadii waxay noqonaysaa muhliga. Muhligu naxaas la dhalaaliyo waa lagu sheegay, ama bahalkan la yidhaahdo daamurka, ama saliidda huubadeeda. Saliidda marka aada loo dhalaaliyo, qeyb huube ahoo sida daamurka oo kale dhegaysa oo kululna durdiyu zayd ayaa ka soo hadha. Markaa samadii aad taqaanay awooddaa lahayd ee toddobada ahayd uu shubayaa un Ilaahay meeshuu doon u geynaya. Buurihiina kale cihni bay la mid noqonaya. Cihnigu waa suufka. Buurtii adkayd la garanaya dhagaxaanta ayaa awoodday lahaayeen, waxay noqonaysaa sida marada suufka ah mid u jilicsan oo midaba leh oo hawadu qaadayso, duulaysa, jilaaca ayay leedahay. Sidaa kownka iyo caalamkii waaweynaa uu maalinkan ugu adkaaday, aadamahana wuu ugu adagyahay. Walaa yasalu xamiimun xamiiman. Xamiimku waa qofka ku jecela qariibka ah, qofka xigtada ah, sokeeyaha ah ee aadka u jecel qofkiisa kale. Labadii xamiimka ah ee labadiis jeclaa xigtada ahaa isma waraysanayaan. Dee Ilaahay baaba xusay subxaana wa tacaala sababta isu waraysan laayihiinoo mid walba arrin mashquuliye baa ayaa helay. Likulli imri'in yowmaidin shanu yugniih, qof walba maalintaa wax ku filaadaa helay. Xaaskii Nabiga Caaisha, Allaha ka raali noqda, waxay leedahay markuu nebigu xusay in qiyaamaha la keeni doono dadku iyaga oo qaawan, miyaanay rag iyo dumarku is eegayn bay ti. Nebigu wuxu uhi: ina alamra ashaddu min dalik, calaa macnaa qowli, arrinkuu ka adagyahay intaa. Goormuu qofku eegeegaa hareeraha? Dee waa maruu ladayn oo eegmadiisu dee ikhtiyaar uu leeyahay. Qof imika sakaraadii dee waxma eegeego oo sillan. Markaa yubasaruunahum waaba kan Ilaahay yidhi, isma waraysanayaan soo maaha, weliba waa la is aragsiinaya. Qof walood adduunyadii ku taqaanayba waad arkaysa, mid cadow ku ahaa iyo mid nacab ku ahaa iyo mid walba waa la istusaya. Cajaa'ibta meeshu way badanta. Yawadu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Xaaladdu sida u adag tahay dadku iskuma jira dembiile, dembiguna wuu kala waawen yahay. Dembiga ugu weyn waa gaalnimada. Markaa qofba qofku ka dembi badan yahay wuxuu jeclaanayaa dadkao dhan buu nacaya oo duunyaduu nacaya oo naftiisa unbuu leeyaha ku badbaadiya. Wuxuu jeclaan lahaa inuu iskaga furto cadaabka maalintaa dad kuwii ugu dhowaa ee lagu dhololi jiray ee Ilaahay loo seegi jiray. Waa maxay? Waa wiilashii. Maaha awlaadihi, biawlaadihi maaha, waa bibaniihi. Baniinku waa maxay? Waa wiilashii. Wiilashii iyo saaxiibaduna waa oridii ay isjeclaayeen. Akhuna waa kii ugu dhowaa ee walaalka soo wiilka soo raacayay, fasiilada allatii tu'wiihi, fasiiladii soo dhoweynaysa waa jilibkii. Wax jifo laydhaa baynu leenahay. Intaas magta saas oo jifadaa u hooseysa ayaa sii kala qaybsanaysa. Waa jilibo waaweyn iyo jifooyin ka hooseeya fasiiladu. Kuwii nooca ahaaye qudha intoo lasoo dhaafo qoomaha yaryar wada qaybsan jiray ee qaadhaan wadaagga lahaa ee qolaba qolada kale soo dhoweynaysa wada shirayay, kala firdhadaay baad ka dhacday. Faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Arrinku waa adag yahay. Waman fi lardi jamiicanna way ku cadfan tahay oo wuxuu jeclaanayaa inuu isku furto waman fi lardi jamiican iyo khalqiga dhulka ku sugan oo dhan. Uma yunjiihi, faacilku waa iftidaaga, furashadaa uu isku furanaya inay badbaadisaa buu jeclaanaya. Intuu xigtadiisa iyo ummadda caalamka ku nool oo dhan naarta lagaga furto, inuu isagu nabad galaa buu jeclaanaya. Ilaahayna waa ka jawaabo, wuxu uhi: kallaa, ha ka yaabin. Wax ka yar baa laga doonay intaa. Waxaa laga doonay kelmaddii towxiidka iyo camalkii muqtadaheeda ahaa, dhaqankii wanaagsanaa, xidhiidhkii Ilahay inuu wanaajiyo iyo xidhiidhka ummadda, intaasunbaaba laga doonay. Waxaanoo waaweynba laguma kalifin adduunkii. Marka kol hadduu taa soo diiday, imikana Ilaahay wuu diiday tuu doonayo gaalku. Kallaa buu Ilahay yidhi. Waa kelmad diidma adag muujinaysa. Waxaa u diyaarataa waa lagu diiday ladaa naarta la ydhaah. Naaraha gaalada Ilaahay u diyaariyey mid ka mida magaca la ydhaah.
Awoodaheeda Ilaahay uu siiyeyna waxaa ka mida nasaacatan lishawa. Nasaacatun iyo nasaacatan labadaba waa la yidhi, ama waa xaal ama waa faacil. Hadday nasbisantahay sida halkan oo kale waa xaalo. Ashawa waa jidhka qofka ama maqaarka. Maqaarkan had iyo jeer qofku wax ka dareemo bay murdinaysa. Dubkiiyo diirkaa waxaa la kala siibay, soomaad maqal, laftiiyo cadkii baa kala cararay, sidaasunbay hal mar u muudsanaysa. Dabka khafiifkii halkan uu leefi, ka kale wuu muudsan, ka kale seediya lafaha ayuu hurushayn. Tadcu man adbara watawallaa wajamaca fa awcaa. Waxay u yeedhaysaa qofkii sii jeedsaday adduunyadii ee Ilaahay iska diiday iyo rususha, ee adduunkiisana intuu ururiyey ururiyey meel ku xidhay, ee wax alla wixii fara lahaa ka bixin waaye, sake iyo sunno iyo sadaqa iyo midnaba, wax alla wixii fara lahaa wuu ka xidhay, xaaraan buu ka ururiyey, xaaraanna wuu ku haystay. Kaana way u yeedhaysaa. Marka yeedhmadani dee wax la baciidsan kara ma aha inay hadasho oo ay tidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel isa soo dhiib, wax dhib kule ma aha, Ilaahay baa ka hadlin kara. Ila Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kay noo sheegayeen jannadii iyo naartu ay wada hadlayaan. Markuu Ilaahay leeyahay hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid, wax la soo kordhinayaa ma jiraabay leedahay. Markuu Ilaahay naarta idhaa ma buuxsanto. Marka addoomihiisa Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa wuu ka hadlin karaa. Qofkii bani aadamka haba haddaba Ilaahay xaaladiisii uu ka warramaya guud ahaan daciifnimadiisa iyo inaad ogaato qofku xaaladiisa dhabta ah. Ina alinsaana khuliqa haluucan, qofkii waxaa la abuuray isagoo haluuca. Marka haluuca inta dambaa fasirtay, haluucu waa mid kulul oo kakan. Idaa masahu sharu jazuucan, markuu dhibaata ay ku dhacdo wuu argagaxaa. Wa idaa masahu lkhayru manuucan, markuu khayr helana wuu diidaayo, wuu iska haystaayo, waxba kama bixiyo. Ma sidaasuu markaa noqday haluuci. Waxaa lagu fasiri karaa sina kumaroone, khayrkana ma xejiyo, sharkana ma xejiyo, oo sharka kuma sabri kara, khayrkana uguma mahadnaqi kara Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin arrintaa dabeecad iskaga jirta weeye, waxaa daweyn karaa diinta iyo dhaqanka wanaagsana Islaamka. Markaanu qofku diin lahayn dabeecadaha noocani aad bay ugu weyn, laakiin waxaa ka jafa oo ka suubiya sagaalkan sife isdaba socda ee Ilaahay oo halkan ku xusay, ama 10kan tilmaamood ee soo socda. Qofka 10kan lihi haluuc ma aha, ilaa waa istithni, waa kane ila almusalliina buu Ilahay yihi, kuwa tukanaya mooyaane. Alla yaqaanka Ilaahay caabudaya tilmaamaha ma leh, tilmaantaa xunee insaanku uu leeyahay ma laha. Aayadaha haddaynu dib ugu noqonno, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic waxay sheegaysaa caqli xumada gaalka iyo aragti gaabnaantiisa. Nin carabaa wuxuu la hadlay muslimiintii dhexe ka mid ah, qolo cajam ahoo waxbuu ka sheegay. Wuxuu ihi carabtiinna maxaan kala hadlay? Waa nimanka cadaabka Ilaahay odhanaya Ilaahay cadaabka noo keen hadduu jiro, oo ma yidhaahdaan Ilaahay hadduu cadaabku jiro naga nabadgeli. Marka caqli xumaanta gaalka ayay kuu sheegaysaa. Fasbir sabran jamiilan, sabirku waa silaaxa mu'minka, hubka u adag ee adduunyada duruufeeda uu kaga dabaashu iskaga rido waa sabirka. Innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiban. Ahlu lgafla, qofku markuu kaafil yahay ee aanu daakir ahayn waxba aanu xusuusnayn, aragtidiisaa gaaban. Xaqaa'iqa waxaa hor taagan qofka dafiro waali baa lagu tiriyaa, wuxuu Ilaahay sheegay ka diidaano waa la mid. Tadakuru lyowmi alaakhir, qofka inuu aakhiro xusuustaa waxay ka saacidaysaa inuu aada u diyaar garoobo oo uu ku talagalo abaalmarinta maalinta Ilaahay uu marinayo subxaana wa tacaala. Laa yas'alu xamiimun xamiiman walaa yas'alu xamiimun xamiiman. Intaa dambe Ilaahay wuxuu sheegay dadkii tolkii iyo xigtadii aan aakhiro iswaraysanayn, waana isarkayaan. Marka taa macnaheedu waxa weeye waman abطa'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu, siduu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka, qofka camalkiisu dib rido tolkiisu ma horumariya buu. Marka qof waliba waa inuu ku talagalaa tiisa siduu u badbaadin lahaa. Bal horta intaana cid badbaadin taada badbaadi, taasaa kow ah. Waayo waad arkaysaa dadkii ay isugu xigteen aad adduunyadii iyagaad u gaalowday oo aada caasi u noqotay oo aada xaaraanta u gashay oo aada xumaan kasta u dhex gashay.
Waa dadka halkan ugu xiga, ilaa Ilaahay uu yaqaana addoomuhu say u fikiraan. Intii kugu xeernayd, intii baan waxbaba kuu tarayninba, marka taada un ka fuudhiya lagu horraynba. Tadcuu man adbara watawallaa wajamaca fa awcaa. Qofka Ilaahay diidaa naartu aqbali. Ninka madaxdaa marka la diida muxuu sameeyaa? Askar buu diraa aan la diidi karayn. Ciddii amarka xaqu lahayd insaanka diida, askariga marka loo diro muxuu yeelaa? Horey buu ka dhaqaaqaa, waayo wuxuu ogay jawaabtu siinayo. Ama haddii rasaas lagu rido miyuu diidi? Horey buu usoo jeesan doonaa, markaa horey buu isu dhiibi. Waa saasoo kaleo kii Ilaahay diiday jahanamu aqbali. Markay u gacan haadisa miyuu diidi karaa? Maya. Marka intaanay jahanami ku gacan haadin, ajiibuu daaciya Allah, yeedhmada Ilaahay iska aqbal intaan lagu helin. Ina alinsaana khuliqa haluuca, macnaheedu waxa weeye xubu dunya ra'su kulli khati'a, siduu lahaa Alxasan Albasri raximahu llah. Balaayada ugu weyni waa adduunyadoo la iska daba rido oo qofkii intay ahayd uu ka weyneeyo. Cibaadada salaada la yidhaha wax weyn wey. Sifaadkan mu'miniinta ee haluucnimada iyo kakanaanta ay kaga badbaadeen, salaadana Ilaahay wuu horreysiiyey, salaadana wuu dambaysiiyey. Ila almusaliin, rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Nebi Ibraahim isaga iyo ubadkiisaba wuxuu Ilaahay baryayaa inuu Ilaahay u diyaariyo salaada. Markaa salaadu akhlaaqda wanaagsan oo dhan iyaday ku urursan tahay, inuu insaanku ku dadaalaana waxay sheegaysaa cudurkan weyne Ilaahay uu ku shaabadeeyey uu iska yeeshay insaanku ayuu kaga badbaadayaa qofku. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23 ee ka mida suuratu Sa'ala aw suuratu Lmacaarij. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ammaanayaa dhaqanka xun iyo kakanaanta iyo kulaylka dadka ka badbaaday ee bani aadamka ka mid ah. Ila almusalliina, waa kuwii tukanaya mooyaane. Aladiina kuwaasoo hum calaa salaatihim daa'imuun, salaadoodii bay joogteeyeenoo aanay jarjarin. Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum, waa dadka xoolahooda uu ku sugan yahay qayb cayiman u sameeyey lisaa'ili waalmaxruum, qofkii wax weydiisanayay iyo kii iska xishoonaya faraha madhnaa. Waaladiina kuwii wey yusadiquuna biyowmi iddiin, maalinka abaalmarinta oo qiyaamaha ah bay rumaysayn. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu min cadaabi rabbihim mushfiquun, Rabbigoodii weynaa cadaabkiisii ayay ka baqayaan. Ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun, rabbigoodu cadaabkuu leeyahay waa midaan laga amni noqon karin oo aan qofku iska dhigan karayn. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu lifuruujihim xaafiduun, xubnahooga tarankay xaaraan ka ilaaliyaan. Ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooyaane, aw maa malakat aymaanuhum, ama midigtoodu addoommaha ay milkiday, labadaasunbay la dhaqmaan. Fa innahum iyagu hayru maluumiina, waa kuwa aan lagu canaananayn markay oryahooda iyo addoommahooda la dhaqmaan. Faman ibtaqaa, qofka raadsada waraa'a daalika, labadaa qaybooda dumarka oo lasoo sheegay wixii ka dambeeya wax ka daya, fa ulaa'ika hum ulcaaduuna, kuwaasi waa kuwa xadgudbay. Waaladiina weeye kuwii mu'miniintu hum iyagu liamaanaatihim, ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim, ballankooday raacuuna ilaaliyaan. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintaasi bishahaadaatihim qaa'imuun, waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun, markhaatigooday u taagan yihiin inay dhowraan oo aanay ku xadgudbin. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda ayay ilaaliyaan. Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, kuwaasi waxay yihiin kuwo lagu maamuusayo Ilaahay jannadiisa, jannadaa dhexdeeda ayaa lagu maamuusi doonaa. Famaa liladiina kafaruu buu Ilahay yidhi, kuwii gaalada ahaa maxaa u sugnaaday? Qibalaka muhdiciin, xaggaaga ayay yihiin kuwo usoo degdegaya, can ilyamiini wa can ishimaali, midigta iyo bidixda cisiina.
Yihiin kuwa ku kala tagsan. Ayadmacu ma waxa uu sugayaa kullu mri'in qof kasta oo iyaga ka mid ihi an yudkhala jannata naciim, in la geliyo miyuu sugayaa janno barwaaqo leh? Kalaa, ka kaalayo, inahum inaa anagu khalaqnaahum waxaanu ka abuurnay buu Ilahay yidhi bimaa yaclamuun, waxay garanayaane candhuufta yar iyo marida ah baanu ka abuurnay, maxay ku kibriba? Waxa aynu ku dhex jirnay qofka bani aadamka ahi muxuu kaga nabadgelayaa ceebta iyo nuqsaanta la socota qofka. Wuxuu kaga nabadgelayaa sifooyinka wanaagsan ee Ilaahay halkan uu ku xuso, sifooyinkaasoo ah xidhiidhku khaaliqa la leeyna inuu wanaajiyo, xidhiidhku khalqiga la leeyna inuu wanaajiyo. Labadabana hadduu xidhiidhka addoommaha wanaajiyana kii Ilaahay bay wanaajiye ka dhigan tahayoo ka horunbay tan dambe soo hoosgelaysa. Waayo Ilaahay baa ku faray inaad xidhiidhka addoomaha iyo ka naftaadaba wanaajiso. Tilmaamahooda waxaa ka mida salaadooda ayay daa'imaan. Sidee u daa'imaan? Haddii la idhaahdo shaygaasaan daa'imay, macnaheedu waan joogteeye weeye, waa joogtayn. Waxa uu markuu kaa dhab yahay ma daysidoo dee kuguma fududaado agtaada. Sababtuna waxa weeyaan waad jeceshahay cibaadadaa salaada la idhaahdo, qiimaha ay leedahay. Waxaa la idhaahdaa daawamtu nadara calaa kada, eegmadii baan shaygaa aad baan u eegay, macnaheedu waa saan xiisahan u qabo waabaan ka jeesan kari waayo wey. Waxaad aada u xiisaynaysa kama jeesatid. Idan markaa qofku camalka uu daa'imuunbaa u tirsan. Imtixaanka Ilaahay addoomaha uu cibaadada ku imtixaanayna salaadaa weyn, waayo baleeg imisay soo noqonaysa 24kii saacadood. Sunnaha marka laga tago dee salaadii faralkaa 5 jeer bay soo noqonayaan. Wakti shaqaa lagaaga beegaya, oo wakti hurday kaaga beegmaysa, oo wakti cunay kaaga beegmaysa. Mashqaca iyo tijaabada weyna addoonka la mariyo wey. Ma daa'imay mise wuu jarjaray? Qaadicu salaa, taariku salaa. Hadduu qofkii salaaddii jarjaray wuxuu labiduunkii ka tegey. Axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camalna Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam kuu qofku joogteeyo. Marka haadihi alcibaada waxay nooga baahan tahay inaynaan ka tegin inta caqligu jiro. Qofka uma bannaana. Waxay leedahay salaadda khusuusiyaad badan oo ilaa sodobeeye ah. Ramadaantii baynu muxaadaro ka soo gallay, khusuusiyaadkeeda waxaa ka mid ahaa waa cibaadada keliyahe aan dhicinba iyadu inta caqligu jiro. Cibaadooyin kale way kaa dhici karaan, laakiin iyadu inta caqli jiro way jirtaa. Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum, xoolahooda xaq la yaqaano, qadar la yaqaano ayay u baasgareeyeenay siiyeen qofka wax weydiisanayay iyo ka maxruumkee faraha madhana iska xishooday. Waa sakadii iyo masaariiftii iyo qaadhaankii jihaadka la ururinayay, bulshada baahan, martisooryadii. Ina fi lmaali xaqan siwa zaka, xaqii maxalkii waxa lagu leeyahay xuquuq kale. Markaa waxay leeyihin intaas waa faralkii, intaana sanadkii faa'iidadeennaynu ka bixinaynaa. Oo qofku waa inuu ku talagalaa, qof iska qorsheeyaa oo halkaa ay u taallaayo siduu masruufkiisa u qorsheeyey, masruufka aakhirana waa inuu qorsheeyaa, ku talagalaa intuu Ilaahay kugu waajibiyey in kalaad ku dartaba. Markaa dheeraadyada waxay ka mid tahay sharaftooda iyo wanaagooda dadka mu'miniinta ah. Sifooyinkooda waxaa ka mida waladiina yusadiquuna biyowmi ddiin, maalinka la isabaal marinayay rumaysayn. Maalinkaa qofka rumaysanina waa ka duwan yahay dadka aan rumaysnayn, wuu ka duwan yahay, wuu ka naxariis badan yahay, wuu ka tudhaalo badan yahay, wuu ka talagal badan yahay, wuu ka diyaar badan yahay, wuu ka diyaargarow badan yahay. Maalin la ilaawo inaanu ahayn buu Ilaahay sheego, wuxu uhi waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Cadaabka weyna dhici doona maalinka ah ayay ka cabsadaan, Ilaahay bay ka cabsadaan, ayaantaasay ka cabsadaan, horjoogsiga Ilaahay bay ka cabsanayaan. Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir baa soo noqnoqonaysa Qur-aanka, qofka Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya, ka cabsanaya. Marka cabsida aada aakhiro ka cabsataa waxay ka dawan tahay inaanad aakhiro cabsan. Adduunka inaad aamin noqotaana waxay sheegaysaa inaad aakhiro cabsan doonto.
Ina cadaaba rabbihim hayru maamuun, arrin weyn weeye. Cadaabka Ilaahay ma mid laga aamin noqon karaaba ah? Ma midaad odhan kartaaba adigu waad ka nabad gashay? Ma odhan kartid. Asxaabtii loogu bushaareeyey jannada warwarkoodii iyo oohintooda aad bay u badnay, ay ka ooyayaan cadaabka Ilaahay. Sifooyinkooda waxaa ka mid a cifa, qaar dhowrsoon wey oo furuujtooda, macnaha waa xubnahooda tarankay ilaaliyaan, xaaraan bay ka dhowraan, sinadii bay iska ilaaliyaan weeyi, rag iyo dumarba, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Waxaa Ilaahay u ogol yahay in ruux dumara in lagula xidhiidhi karo, loogu galmoon karo oorinimo iyo addoonnimo, labadaasuu Ilaahay fasaxay. Alaslu fi labdaaci ataxriim alxurma. Ruuxa dumarkaa la xidhiidhkeedu asalkiisu waa xaaraan ilaa inuu sharcigu labadan siyood mid wanaad ku xalaashata mooyaane. Oo qofku haddii loo meheriye qofkii ka xaraamta ahaa ee gayaanka ahaa, waa xalaal bay u tahy. Haddii addoontiisii ay tahayna, iyadana meher ugama baahnee, lahaanshaha uu leeyahay ayuu kula dhaqmi karaa. Ilaahay baa fasaxay taana subxaana wa tacaala. Waa la lahaan jiriyo mid baa lahaaye, waxaa way soo dhaaftay. Ilaahay qofkan abuuray baa fasaxay in labadan siyood midun lagula dhaqmo. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Laguma canaananayo Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda midnaba qofka labadan la dhaqma. Faman ibtaqaa waraa'a daalik, qofka laakiin wax ka daya ee doona inuu hamadiisa ku guto labada wixii sii dhaafsane ka dambeeya, fa ulaa'ika hum ulcaaduun, kuwaasi waa kuwo meel ka gaadhay xadgudubka. Waa laba nin oo yidhi waxbaanu iska dayayna, waata iminka gaalada suuqa u yeelayaan. Waa laba dumarahoo yidhi waanu xaas waxbaanu iska dayayna. Waa nin iyo ruux dumar oo kala xaaraana oon guur sharci u dhaxaynin. Waa xayawaan baabuu wax ka dayayaaba, biyihii taranku gacanta iskaga keenaya ama qalab iskaga keenaya, rag iyo dumar mid kasta haade. Intaasoo dhami halkaasay soo wada galeen. Qofku hamad wuxuu ku gudan karaa uun addoommihii imika ma hayne ooridiisa xalaasha ah. Intaa wixii dhaafsan sharcigu waa diiday. Haddii qofka hamaddaa iyo waxaasi ay ku bataanna, xalkii nebigu uu sheegayoo markii uu la hadlayay dhallinyarada waxau yihi: yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj waman lam yastadic facalayhi bisawm. Qofkii kari karaa masruufka a guursado, kii kari kari waana daha iska soomo, waayo calooshoo buuxsanta ayaa howlo badan keenta oo hamaddu ay ka mid. Laakiin qofkii inuu xaaraan u tallaabuu yidhaa xor baanu ahay, adhaxduu ka jabi doonaa. Mar hadduu xadda tallaabayna naarunbuu u dhacay. Waxyaabaha casrigan iyo caalamka dadka lagu addoonsadana waxaa ka mida baahida jinsiga. Baahida jinsiga ayaa Yuhuudda iyo gaalada daba socota ay isku dayaan dadka muslimiinta da'yartooda iyo dhallinyaradooda qalabkan casrigaa iyagoo kaga faa'iidaysanaya inay hamadooda kiciyaan, kadibna ku qabsadaan quluubtooda. Markaa qofka taqwadiisa iyo alla kacabsigiisa iyo dhaqankiisa diintu daciifo, daaqaddaa lagala baxaya. Waa min akhdar alaslixa alatii yastacmiluha ashaytaanu lilinsaan, hubka ugu khatarsan ee uu shaydaanku ku hurgufo wey qofka bani aadamka ah ee uu isticmaalo. Gaaladuna taasay ogyihin. Qofba waxbay dhinac, qof shubahaadkay ku furaan, qof dhaqaalahay ku dhaqdhaqaajiyaan, qof kursigay ku dhaqdhaqaajiyaan, dhallinyaradan weli meelaha gaadhin hamaday ku dhaqdhaqaajiyaan. Mobaylkaa yar baa ummad badan fasahaadiyey aynu gacanta ku hayno, ama isgaadhsiin oo dhanba. Markuu qofku sharkiisa qaatee khayrkiisa uu iskaga tago. Marka waa arrin u baahan inaad looga feejignaado. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Markuu Ilaahay ammaanaya awliyadiisa waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwo ilaaliya ammaanadooda iyo cahdigooda, ballantooda ilaaliya. Ammaanada waa arrin caam ah, oo ammaanadii diinta iyo ammaanadii duunyada iyo ammaanadii xilka iyo ammaanadii ubadka. Qof walba ammaanaa saaran, waa la kala ammaano wen yahay. Ammaanadu waa xilka ku saaran. Markaa xilkiisaasaa ay qofkaasi uu ilaalinaya. Raac haddii lagu dhaho waxaas hebel waxa uu raacay, haddii lagu dhaahdo Xoolaha la ydhaha waa la raacaa, soo maha? Waa qofkaoo ilaalinaya si aanay u dayacmin. Marka ammaanadu waa mas-uuliyadda caamkaa wey. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Nebigaa xadiidkaa caamkaa ku sheegay. Waa ixaato iyo shumuul, dadka cidba lagama tegin. Qof waliba waxa uu leeyahay ammaano saaran buu leeyahay, laakiin ka ummadda ammaanadeeda haya iyo ka aqoonta haya ummadda iyo ka adduunka haya ka xilka haya way kasii ammaano weyn. Cahdigana Ilaahay waa xusoo ammaanadu raaciyey, waa ballankii isaguna. Inta badan qofka ammaanada ilaaliya ayaa ballankana ilaaliya. Qofka hadduu ammaanada dayaco, kan kalena cahdigiina wuu kasii daran yahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam saasuu isu raacinayo. Qofka munaafiqa calaamadihiisa cahdigana wuu ka baxaa, ammaanadana wuu khiyaameeyaa, soomahayn? Aayat lmunaafiqi halaath: idaa tumina khaana, ammaanadiibuu khiyaamaynaya, waidaa caahada akhlaf, aw idaa wacada akhlaf, ballankuu qaadana wuu ka baxaya. Waxaasaan bixinaya, waxaasaan yeelaya, waxaasaan qabanaya, waxaynu isku ogaano, ballan ma leh. Xadiid sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxiixa ama xasana, waxa uhi: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Qofku iimaanba male haddaanu ammaano lahayn, diinna male haddii aanu ballan lahayn. Waana waxyaabaha dadka lagu kala shaandheeya, qarbalada shaandhada la saaray ka mid. Waxaa laga yaaba qof aad u han weyn tahay, markaad labadan ka weydo dee waa iska weydaaro uun. Cumar ibnu Khadaab baa nin taskiye u raadiyey radia allaahu canh. Hebel yaa garanaya? Nin baa yidhi anaa garanaya, rajulu sidqin, waa nin wanaagsan buu. Markaa wuxuu ihi miyay mucaamala idin dhex martay? Horta miyaad safar wada gasheen buu ihi. Maya. Miyaad ku tijaabisay buu ihi ammaano? Maya. Hal caamaltahu bidaraahim wadanaaniir alatii yucrafu biha waracu shaks? Miyadun dhex mara wax adduuna miyaad u dhiibatay buu ihi. Adduunkaa lagu gartaa xalaal miirashada qofka. Maya. Dee haddaba nin tukanayaad aragtay buui oo si dhaqsaa u rukuucaya u sujuudaye, salaaddu yay ku dagin. Marka dad badan oo laga yaabo inaad isleedahay diin bay leeyihiin ayaan ballan iyo ammaano lahayn. Marka sidaa uu nebigu sheegay waxay astaan u tahay iimaankiisa iyo diintiisuba inay daciif yihiin ama aanay jirinba. Waana waxyaaba ceeb bay ku tahay dadka muslimiinta ah in gaalku maanta yidhaa anaa ammaanadana ilaaliya, ballankana ilaaliya. Waa nasiib daro. Waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun, waxay ilaaliyaanay dul taagan yihiin markhaatigooda. Wa aqiimu shahaadata lilaah. Ilaahayna wuxuu uhi markhaatiga Ilaahay baa leh, Ilaahay daraaddii u ilaaliya markhaatiga. Waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh, qofka markhaatiga qariya qalbigiisaa dembaabay buu ilahay, dembigiisu ilaa qalbiguu socday. Marka lacagna kuma qaadan karo qofku markhaatiga, mana diidi karo inuu furo oo ma qarin karo, mana leexin karo. Waa xil Ilaahay kaala xisaabtamayo. Shakhsigad wanaagga iyo gobonnimadiisa iyo diintiisay ka turjumaysa qofku inuu naftiisa ku markhaati furi karo, ehelkiisa iyo saaxiibkiisana ku markhaati furi karo. Inuu been ku markhaati furo qofku waxay sheegaysaa shakhsiyad xumadiisa iyo inaan lagu talagelayn. Soomaalidu waxay idhaahdeen nin markhaati beena kuu furay kana muraadsatay wuxuu yahayna ogaatay, adigu waad ka dhammaysatay bay kuleeyihin, waad ku guurtay, laakiin dib waxba uga dhegaysan maysid. Oo hadduu wax kala sheego ha dhowto waa beenaale baad odhanaysa. Ee wuxuu ku leeyahay ninkii dhammaa aad u gubatay ayaa wuxuu kuleeyahay ku aamini maayo. Laakiin qofku inuu arrimahan iyo sifaadkan wanaagsan leeyahay, mid dhow iyo mid dheer intuba inay jeclaadaan inta Ilaahay ka sokaysa ayaa arrintaasaa cad. Waxyaabaha inaga qalloocday baanay ka mid tahay markhaatigu. Dad badan baa qalad fahmayoo qofka ay isugu jirto ama maslaxadi ka dhaxaysa ama ehelnimo inaan markhaati lagu furi karin ama markhaati laga furi karin baabay qalad u qaateenba, oo hiilimaadkii baabay u fahmeenba in markhaatiga mar walba loo furo shar iyo khayrba. Naarun baad usii miisaysa haddii aad naartaad u badinaysa markhaati beena haddaad u furto adigiyo isaguba. Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda waa kuwa ilaaliya. Waxay ilaalinayaan cilmiga salaada, arkaanteeda, shuruuddeeda, aadaabteeda. Waxay ilaalinayaan wakhtigeeda, waxay ilaalinayaan khushuucdeeda. Waxa badan bay salaaddu u baahantahay, dahaaradeeda, isku wada dar way ilaaliyaan. Marka tii hore iyo tani way kala duwayn. Taa hore way joogteeyaan bay ahayd, daa'imuun, tanina yuxaafiduun.
Marka waa shaygii oo la qurxinayo lana joogtaynayo, tayadiisu markaasay soo baxaysa. Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, kuwaas Ilaahay wuxuu ihi waxa aan ku maamuusayaa janna lagu maamuusaya. Markooda hore ayay ka kor noqdeen wixii liitay oo dhan bay kor uga kaceen, markaasuu Ilaahayna meel sare gaadhsiiyey. Markaad karaamadaada ilaaliso, Ilaahayna wuu ku karaamaynaya. Markaad karaamadaada meel kaga dhacdayna, Ilaahay wuu ku dullaynaya. Kuwan awliyadiisa waan karaameeyey baa Ilahay wi, jannaduu ku karaameeyey. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Haddaad ihaana adigu u badheedha, yaa ku karaamaynaya? Kuwii markaa bilaa karaamada ahaa buu Ilaahay sheegay, wuxu uhi famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciina can ilyamiini wa can ishimaali ciziin. Talow maxaa ku dhacay gaal? Sow kuwan muhdiciina musriciina ilayk, way kugu soo degdegayaan markaad Qur-aanka akhriyayso, bidig midigtiiyo bidixda, ciziin mutafariqiin, xaggana way kaa fadhiisanayaan, xaggana way kaa fadhiisanayaan. Gaaladii oo nebiga u imanaya oo wacdigii aan ka dhegaysanayninoo ku dheeldheelayo oo aan ku ururayninoo ayaa muuqaalkooda Qur-aanku inoo sheegaya macno xumadooda iyo foolxumadooda. Nebiga intay u yimaadaan halkay ku ururi lahaayeen, ay wax ka dhegaysan lahaayeen, ay midoobi lahaayeen, xaqa u midoobi lahaayeen, muuqaalkaasay leeyihin. Marna ay kugu soo yaacayaan, marna hareerahaaga. Kolkaa loo digana waxay odhan jireen jannaday kuwaa Maxamed la socdee masaakiintii galaan unbaan anana geli jannada, qoladaa masaakiintii soo geli maan, annaguna waanu geli, annagaaba mid ka weyn heli. Ilaahay baa u jawaaba, wuxu uhi ayadmacu kullu mri'in minhum an yudkhala, ma waxa uu doonayaa mid waloo iyaga ka midi in la geliyo jannata naciim? Kalaa, janno nicmole ma helayaan. Innaa khalaqnaahum mima yaclamuun, waxaanu ka abuurnay waxay garanayaan. Min maain mahiin, biyo liitaanu ka abuurnay. Marka taa macnaheedu waxa weeye qofku muxuu ku kibribaa? Qofka uma habboona inuu aftaago oo uu kibree. Kibirka waxa kaa daaweyn kara inaad ogaato asalkaaga iyo halkaad ka timid iyo halkaad ku dambaynaysa iyo itaaldarradaada. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wahanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 40 ee ka mida suuratu lmacaarij qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa birabbi almashaariqi waalmaghaarib, Ilaaha iskale meelaha ay qoraxdu ka soo baxdiyo meelaha ay ka dhacdo. Innaa laqaadiruuna, annagu waanu karnaa buu Ilaahay yidhi, calaa an nubadila, inaanu kuwan ku doorinno, khayran minhum, qaar ka wanaag badan. Wamaa naxnu bimasbuuqiina, mana nihin buu Ilaahay yidhi kuwa laga fakanaya ama laga awood roonaanayo. Fadarhum, iskaga tagaalada, yakhuuduu ha dhex galeen xumaanta, wayalcabuu ha ciyaareen, xataa yulaaquu yowmahum, jeeroo lala kulmin doono, jeeroo lala kulminaya maalinkoodii, alladii yuucaduuna, maalinkaasoo loo ballan qaaday. Waa jeeray qiyaamaha gaadhayaan. Kol hadday ku diideen waxa ha wadaana iska daa. Yowma yakhrujuuna min alajdaah, waa maalinkay ka soo baxayaan xabaalaha, siraacan, iyagoo degdegaya. Kaannahum, waxaa la moodaa, ilaa nusubin yuufiduun, calan loo taagay inay ku cararayaan. Nusubku waa wax loo taagay oo calaamada. Yuufiduuna, inay ku ordayaan baad moodaa. Khaashicatan absaaruhum, indhahoodu way dullaysan yihin. Tarhaquhum dilla, dulli baa daboolayoo saaran. Daalika alyowmu, maalinka sidaa ugu adagi, alladii kaanuu yuucaduuna, waa maalinkii loo yabahayay adduunkii ee ay diidanaayeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Nuux. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa arsalnaa Nuuxan buu ilahay, Nebi Nuux waxaanuu dirnay, ilaa qowmihi, qoladiisi, an andir qowmak. Waxaa lagu diray oo la yidhi qoladaada u dig, digniinsii, min qabli an yaatiyahum, intaanu imanin ka hor, cadaabun aliim, cadaab kulul. Qaala markaa wuxuu uhi yaa qowmi, amarkii Ilaahay wuu qaato, wuu tegayoo tolkii wuu tegay. Wuxuu uhi yaa qowmi, tolkayow, innii lakum nadiirun mubiin, anigu waxaan ahay mid idiin socda oo idiin digaya dignin cad. An icbudu llaha wattaquuh, waxaan la socdaa Ilaahay caabuda oo ka cabsada. Wa adiicuuni, anigana iga amar qaato oo taladayda qaata. Yakfir lakum min dunuubikum, Ilaahay wuxuu idiin dhaafi doonaa dembiyadiinna. Wa yu-akhirkum, wuxuu idin dibdhigi doonaa, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban ayuu fursad wanaagsan oo cimri idin siin doonaa. Ina ajalallaahi, Ilaahay wakhtigiisu, idaa jaaa, markuu yimaado, laa yu'akharu, low lama dibdhigo.
Low kuntum taclamuun, haddaa garanaysaan. Inta ka horeysa ka faa'iidaysta. Qaala wuxuu ihi, warbixintii buu soo celiyey: rabbi, rabbigayow, innii dacawtu qawmii, tolkay waan u baaqay, waan u yeedhay, leyla wanahaaran, habeen iyo maalinba. Falam yazidhum ducaa'ii, baaqaygii umabuu kordhininba, ilaa firaaran, fogaansho iyo fakasho iyo firdhasho ayuu u kordhiyey. Ilaahay iga baxsade, faraha kuma hayo, way diideen wey. Waxa Ilaahay uu ku dhaartay birabbi almashaariqi waalmaghaarib. Dhaartaasi maxay ku dul sugantay? Innaa laqaadiruuna calaa an nubadila khayra minhum. Meelaha qoraxdu ay ka soo baxday iyo meelaha ay ka dhacdaabaan ku dhaartaye, nimankaa ku diiday inaan si deg dega u bedelo waan karaa. Mana ihi buu Ilaahay yidhi masbuuq, bimasbuuqiin, bimaqluubiin. Markaan cid doono inaan qabto, mid laga carari karo ama la iska celin karo ma ihi buu Ilaahay leeyahy. Awooddayda halkaan doonaan dhigaa, siday doonana waa u fushaa. Rabu lmashriqayni wa rabu lmagribayn, suurat raxmaan waxaynu ku soo marnay iyadoo Ilaahay uu tilmaamay laba meelood ay qoraxdu ka soo baxday iyo laba meelood oo ay ka dhacdo. Halkanna jamac weyn. Suuratu Muzamilna waxaynu ku gaari doonaa rabu lmashriqi waalmagrib, waa rabbiga iskale meesha qoraxdu ay ka soo baxday iyo meesha ay ka dhacdo. Mar waa mufrad, marna waa muhane, marna waa jamac, mid, laba, jamac. Iskama hor imanaya Qur-aanku. Ee markay mufradka tahay, sida aayaddaa Muzamil ku jirtoo kale, macnaheedu waxa weeye jihada. Ilaahay wuxuu iska leeyahy jihaday qoraxdu ka soo baxday, bari aynu idhaha inagu, iyo jihada galbeed ay ka dhacdo, ama labadaa meelood ay midna ka imanaysa midna ka sii socoto. Marka musanahana waa gugii iyo jiilaalkii, waktiga shitaaga iyo waktiga sayfka, waktigaa qabowga iyo waktiga kulaylka, laba meelood weeye oo meelna u shishaysa. Haddaad iminka halkan fadhido, jiilaalkii halka ay ka soo baxayso meel aada uga durugsan bay gugiina ka soo baxaysa, waa laba meelood. Marka jamacan iminka aynu marayno la eegana, mashaariq waa maalin walba meel bay ka soo baxaysaa, way durkaysaa. Markaa dhaqdhaqaaqa Ilaahay uu u samaynayo qoraxda ayuunbaa aayaadku ay noo sheegayaan, ay noo tilmaamayaan awood Ilaahay ah. Kuwan waan karaa inaan dooriyo oo uu ku dooriyo cid uu isagu yaqaano. Marka macnaheedu waxa weeye awood Ilaahay bay ku ururtay, isaga iyagana abuuray, haba kibreene, meeshana ka saari karaa. Awooddoodiiday idinku weynaanina ta Ilaahay idinku weynaato subxaana wa tacaala. Qofka haddii la kari waayo oo wacdiga iyo waana lagala quusto, waxaa keliya yaallaa waxa weye in laga beri noqdo. Aayaduhuna qabla alamri biljihaad, intii aan jihaadka la farin bay ahaayeen, oo dee waa aayad makiya. Kol hadday ku diideen, fadarhum yakhuuduu wayalcabuu, iskaga tag, ha dhex galeen. Khawdku waa dhexgelidda wax badan la dhex galo. Khaada fi lmaa'i baa la yaha, biyihii buu quusay. Markaa wuxuu ka dhigayaa Rabbi subxaana wa tacaala, waana siday yihiin, xumaan aada u badan oo laga xishoodo inay saa u dhex dabaalanayaan. Dee haa, gaalku wuxuu ku xaragoodaaba waa xumaane, xumaantaasay ku dhex jiraan, ha dhex dabaashayna, iska daa, hana iska ciyaara. Noloshiiba oo caynka ah waa xaaraan la dhex ciyaaro ayay isugu soo ururtay noloshii iimaan laawuhu. Xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun, ilaa lala kulminayo maalinka loo yabahay. Waxay sheegaysaa lama huraan waxa ah in halkaa Ilaahay hortiisa lagu ururo, mid Ilaahay ogolaadiyo mid diidayba. Adduunyadu in la joogo iska dah, qof waliba ayaamuu leeyahy. Marka ayaamahoodii kole hadday adiga ku diideen, bal waxay doonayaan ha ku qaateene, waxaa lagaga ciillaayahay ood kaga ciilbixi Ilaahay hortiisaa la wada imanaya. Maalinkaasi siday Ilaahay uga amar qaadanayaan baa Rabbi uu xusay. Adduunyada Ilaahay way ku gacan saydheen, soo maaha? Bal hadda gaal maalintaa taxun buu ku alla yaqaanaaye, siduu Ilaahay uga amar qaadanaya eg. Yowma yakhrujuuna min alajdaathi siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Maalinka la soo saaray, ajdaadtu waa xabaalaha, marqad iyo ajdaad iyo xabaaman bacahanaa min marqadina iyo ajdaadtii waa qubuurta, qubuur bay ku aasnaayeen. Marka la soo saarayo waa siraacan, way dhaqsanayaan. Gaalkii warwareegi jiray iyo xaaraanta iyo raaci jiray waxay naftiisu jeceshay waa lasoo dhaafay, wuu degdegaya. Siduu degdegayna waxaad moodaa nusub. Nusubku waa calaamadda, calaamad qofka loo taago oo dabeetana laydha halkaasa inoo ballana oo dadku ay ku cararaan, noocaasoo kaley ka dhigan yihin.
Hadday sidaa maalintaa u heelan yihiin, sida ay u dullaysan yihiinna Ilaahay wuu sheegay, wuxuu uhi khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla. Indhahoodaa dullaysan oo iyagaa dullaysan oo indhahoodii way liitaan. Intaasoo dhan waxay ka turjumayaan way quusteen, waxay ka quusteen nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay. Dalika alyowm aladii kaanuu yuucaduun, waa maalinkii iyaga loo yabohay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalinkaa loo yaboohay ma weydaaran doonaan. Suuratu Nuux, Nebi Nuux baa loogu magac daray. Sababtuna waxa weeye dee qisadiisuunbay suuradduba ka warramaysaa bilow ilaa dhammaad. Oo qisada Nebiyullaahi Nuux meelo badan bay Qur-aan ku sheegantay. Waxaa suuradaha qaarkoodna aad bay u faahfaahiyeen sida suuratu Huud oo kale, laakiin halkan baaba dee suuraddan ba Ilaahay uu kaga warramay. Suuraddaasi waxay tilmaamaysaa ay u taagan tahay cashar iyo duruus iyo cibrana ka qaadanaya qofka isu diyaariyey dacwad iyo diin inuu dad gaadhsiiyo oo khayrka isu xil saaray, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Bal hadda halkaa duruusta aad ka faa'iidaysanaysa qisadaa Nebi Nuux ku soo dhowow baa lagu leeyahay oo cashara ka qaada iyo cibrooyin. Halkuu ka bilaabay, muddada uu waday, wakhtiga uu u huray, hawsha kaga baxday, waxa ka gaadhay, natiijadu waxay noqotay, Ilaahay awliyadiisa siduu u badbaadiyo, cadowga siduu u halaago, intaasoo dhan cibar badan bay leedahay. Fiiha alcibar waalcidaat, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala nebiyada qisadooda casharaa ku jira iyo cibrooyin wax lagu qaato oo nolosha lagu sixi karo. Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmak. Nebi Nuux baanu qoladiisii u dirnaanu ihi qoladaada u dig intaanu cadaab kululu iman. Isaguna amarkii Ilaahay wuu qaatay, wuu dhaqaaqay. Waa keligay iyo waxaasaan yeelayaa iyo ma jiree, addoonnimadaa sheegaysa amarka Ilaahay hore inaad ka qaadato. Markaasuu addoon yahay qofku. Amarkaa markaad qaadato waxaa kuu dhib yaraanaya wixii kugu adkaa ama aad ka warwarsanayd. Qaala yaa qowmi innii lakum nadiirun mubiin. Isagii wuxuu ishortaagay Nebi Nuux qoladiisii. Dacwatu yaa qowmi baa la ydhaah. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Dadka kugu dhow baa samafalka iyo macruufka ugu habboon inaad diin iyo duunyo iyo wax walba ku horraysiiso oo aada ka badbaadiso halaagga. Waataynu u baahannahay inaynu iska xil saarno, inaynu dadkeenna u gurmano dacwatu yaa qowmi. Oo tolkaya un baynu idhaahnaayo, tolku wuxuu doonayunbaa ayuunbaa had iyo jeer laynagu hirgeliyaa, laakiin tolka waa in lagu hirgeliyaa wuxuu Ilaahay doonayo. Tolku wuu ina waalo, wuu ina wareeriyey, oo wax badan oo xaaraan iyo dembi ah iyo gardarro ah ayaa tolkaasi dadka u horseedaa. Mahmaaheenay ka muuqanaysa fiqi tolkii kama janno galo, iyo tol iyo kabtoona lagama dhex baxo, iyo tolku waa tole, isagaa ku tolaya. Diintu kuma tolayso, kuma qasbaysa, tolkaa ku qasbaya bay kuleeyahy. Haddaad kabta ka dhex baxdo kurtinkaa kaa dhiijinaya, haddaad tolka ka dhex baxdana waad dhibaatoonaysaa bay kuleeyahy. Waa adigu almuhim, dacwaddaasi waxay sheegaysaa in aad xaqa kusoo dabaasho, hadday ku diidaanna sida nebiyadana looga beri noqon doonaa, laakiin lalama naar galayo. An icbudu llaha wattaquuhu waadiicuun waxaa loola socdaabaa ah hanuunka ah, oo dadka ugu horeynba Ilaahay baa lagu xidhaya. Ilaahay caabuda oo ka cabsada oo ergadiisii baan ahay ee adeeca, intaasaa lagu nabadgalaa. Marka ammaanadaynu dadka u sidnaabaa intaas, oo marka ay dadku Ilaahay ku xidhmaan subxaana wa tacaala, Ilaahayna xaqiisa siiya, waxa hubaala ciddii kalena ina xaqooda siinayaan. Ilaahay xaqiisa kuwa diidaana cid kaleba uma turayaan, liannahu awal lxuquuq, waa xuquuqda kii u weynaa, waana xuquuqda kii u horreeyey. Marka halkaynu dadka meelo kale kaga xidhi lahay, Ilaahay baa lagu xidhaya. Taasay u taagan yihiin rasuulladu. Yakfir lakum min dunuubikum wa yuaakhirkum ilaa ajalin musamaa. Waxay u taagan tahay Ilaahay baa idin siin cimri buu Ilaahay idin siin doonaa. Hadde wax weyn weeye inuu Ilaahay fursad cumri ku siiyo. Khayru nnaasi man daala cumruhu waxasuna camaluh.
Istafid khamsan qabla khamsin buu nebigu leeyahy, xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso intaana dhimanin. Marka waa nicmooyinka Ilaahay uu addoommaha siiya ayuu ka mid yahay cimrigu. Marka qiyaamaha qofku soo baxana waxyaabaa u horeeya Ilaahay uu weydiinaya wey. Bal aan ka fikirna cimrigeenna maxaynu ku qaadanay? Intee oo sannadood baad jirta? Soo xisaabi, maxaa kuu tirsanaad Ilaahay la hortegi karaysa? Maxaa taariikhda kuu gelaya wanaagsan ee diin iyo dal iyo dadba aad u qabatay? Markaa waxa weeyaan dembigana wuu idinka dhaafi, waa culayskii u weynaa. Sababaha dembiga lagaga dhaafo qofku waa inuu camal wanaagsan sameeyo, iyo cimrigiina waa laydin siin doonaa. Wa yuaakhirkum ilaa ajalin musamaa, ina ajal Allahi idaa jaaa laa yu'akhar. Waxay sheegaysaa inaanu tan lagu waarayn. Ilaahay ajashiisa waktigu qofka u qabtay lama dib dhigo, mana ogid. Markaa kol haddaan lagu daynayn, kol haddaan lagu dibdhigayn, kol haddaanaad ogeyn wakhtiga ajashaasi soo dhammaanayso, inta yareed haysata maalin walba ka faa'iidee. Maalin walba, berri ha eegin, saa dambena ha eegin, maalin walba wakhtigaagaa ka faa'iidee. Aayaadku waxay noo sheegayaan alistifaadatu min furas alcumr walistifaadatu min alwaqt, in wakhtiga laga faa'iidaysto. Low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan. Nebigani hawshiisii waa isu taagay. Aayaddu waxay noo sheegaysaa dacwaddu inay u baahan tahay in la siiyo wakhti ballaadhan. Haddii hamigaaga dacwaddu uu weyn yahay iyo diinta Ilaahay inaad wax u qabato iyo inaad dadaal samayso, wakhti badan bay u baahan tahay. Wakhti yaroo hagrasha ku jirta maya, ama inaad iskaba ilowdo waa arrin liita. Ee qofka hanka weyni waa qofka hawsha rususha isu taagay weliba wakhti badan siiya. Bal nebigan eeg, ambiyada Ilaahay ka mid ah, waana kii ugu wakhtiga dheeraa, waana kii ugu wakhtiga badnaa. Macnaha wakhtiga uu dacwaddan wada Ilaahay waxa uu tilmaamay maxay? Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sanuu la soo taagan yahay. Bal ka waran, waa mise qarni? Xagga wakhtiga uu gudanayeyna de isagaa ka warbixiyey markuu Ilaahay ku soo celinaya, Ilaahay waa ogyahay. Qaala rabbi inii dacawtu qawmii layla wa nahaara. Dacwaddaydu habeenkiina way socotaa, maalintiina way socotaa, wakti kuma xadidna. Howlaha waxaynu ogsoonahay adduunyada qofku marka uu doonaya hawl inuu ka midho dhaliyo, maalintiiyo qura kuma daayo. Siyaasiyiinta kambeynka ku jira ama kursiga aada u ilaashanaya, bal u yar fiirso, kabaradda yaro daba dhigo, ballamihiisu habeenkiina way soconayaan, maalintiina way soconayaan. In yaroo uu seexdo ama wax cunayunbuu ka soo reebaya. Iminka qolaan qaabilaya, haddana qolaan u socda, haddana qolaan marawxadinaya. Hawshanaa ka dhab ah. Bal waa ka kambeynku socda, kuwa kambeynka inta yaru hurdo sariirtana iyagu usoo fikiraya, wuxuu ku odhan lahaa iyo siduu u hanan lahaa ayuu sheegaya. Kadalik qofka maalqabeenka ah dee qaaradaha adduunyadu gaala bixinaya, marna xisaabta xooluhu ku jiraa, waxaa laga yaabaa inuu ka raaxaysan kari waayaba oo ubadkiisii iyo ooridiisii iyo wixii uu cuni lahaa iyo uu ka haleeli waayo inuu isdaweeyo. Qaar baa siday u soconayaan xanuun dhaca uun, siduu u shaqaynayu dhacaya, waa leyla wa nahaaran. Inii dacawtu halkay ka ahayd, isagu waxa weeye itajartu leyla wa nahaaran, Ilaahu tijaaradaasaan wada habeen iyo maalin. Markaa waxaa lagu su-aali doonaa, bal dacwaddiina maxaad siisay? Xoog iyo xoolo iyo wakti. Ilaahay wuxuu ku leeyahy xoolahaaga adiga dee ammaanaa bay kugu ahaayeen, waxaan kugu deeqay bay ahaayeen, laakiin aniga ammaanadii weynay diinta ahayda maxaad ku bixisay? Marka waa kudayashay mudan yihin. Aayaadku waxyaabaha inoo sheegaysa qisadu ayay ka mid tahay inaynu kaalintaa isu taagno. Falam yazidhum ducaai ilaa firaaran. Warbixintu soo celiyay waxa weye Ilaahay uu dadkii aan habeen iyo maalinba u yeedhay ee aan tolkayow tolkayow lahaa ee aan u naseexaynaye ee aanan waxba kala hadhin, dacwaddaydu way sii firdhisay. Dacwaddu dadka ma firdhiso oo wax wanaagsanoo dadka qanciyo weeye, laakiin iyagaa ka firdhaday weeye. Waxa firdhaday dacwaddu may firdhinina, iyagaa firdhaday. Laakiin markay dacwadda maqleen ayay sababtu timid. Markaa sababtii baa loo nisbeeyey dacwadda. Dacwaddaa sababta lahayd oo diidmada ay diideen dacwadda ayaa waxay ka dhigantahay sidii iyadoo ay firdhisay oo kale. Oo diintu qofka wanaagsanna way soo dhoweysaa oo wuu jeclaadaa, wuu soo hiloobaa, qofka xunina wuu ka didaa, wuu ka didaa, ilan dantiisa ma garanayee. Iminka cid aan caqli lahayn, xayawaanka, caruurta markaad daweynayso dee wuu ka cararayaa, Waana dawadiisa hadda waxaan i ogow, laakiin cidda caaqilka ah ee garanaysa waxaan inuu dantiisa yahay dee wuu soo qaabilaya. Idan markaa waxay sheegaysaa oo aayaadku ayna barayaan dadku ama ha sii jeedaan ama ha soo jeedaane, ila wuu ku daldalaya iyagoo sii jeedoo firdhanaya kamuu hadhine, waa kan ku wada ee inaynu inagu ammaanadeenna gudanayno. Adigu Ilaahay unbaad u cibaadaysanaysa, ama ha la aqbala ama ha la diida, natiijada Ilaahay baa gacanta ku haya. Laakiin adigu hawlaad gudanayso oo tujaaha nafsika wa tujaaha alumma, markaad naftaada hagaajinayso sidaad hawsha u waduunbaad tan kalena u wadaysa hagaajinta dadka. Marka waa wax adiga ku saaran oo xilahoo waajibood gudanayso, ma aha shay aad iyaga u tarayso oo aad ugu danaynaysa, adaa danaysanaya. Waxaa la yidhaha qofka daaciga dadka wanaagga u sheegayaa awal mustafiid waa isaga, oo qalcad buu gelayaa, oo isaga horta dadaalkaa uu samaynayaa buu ku nabadgelayaa. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.